Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Cumar Cali Bade ee wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Wasiirka ayaa waxa uu magaalada Boorama keenay gaadhi ambalaas ah oo loogu talagalay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, kaasi oo wax weyn ka tari doona baahida isbitaalkaasi taalla. Dabcan wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu isbitaalka guud ee magaalada Boorama ka dhagax dhigay qaybo cusub oo lagu soo kordhin doono gudaha isbitaalkaasi, kuwaasi oo muhiim u ah guud ahaanba bahda caafimaadka gobolka Awdal.
Tanna qayb waxay ka noqonaysaa arrintaa. Halkan hadda waxaanu dhagax dhignay waxa weeye 12 qol oo ah qolalka qof qofka loogu talagalay, oo run ahaantii wax weyn ka tari doona muxuu ahaa adeeg bixinta caafimaadka ee cusbitaalka. Sidoo kalena marka laga hadlayo inuu cusbitaalku uu iswadi karo oo uu soo saari karo dhaqaale lagu wadana, qayb bay ka noqonaysaa. Sidoo kale halkan waxaanu isna bixinaynaa ambulance cusub oo aan la isticmaalin, oo waxa weeye brand new ah, oo nagu talagalnay gobolka Awdal, oo loogu talagalay gaar ahaan in wixii ka dhaca shilal ama baahi caafimaad ee gobolka uu qayb ka qaato. Horena cusbitaalka waxaan ugu keenay ambulance cusbitaalku leeyahay, kana gobolka lagu talagalay gurmadka degdega ee gobolka. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiye, la wareeg.
Aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaannu idinku mahadinaynaa qaybtan cusub ee cusbitaalka lagu soo kordhiyey oo dhaqaale ahaanna kobcinayso. Waa payment wardska wixii la odhan jiray ee kirada ahaa. Dhaqaalihii cusbitaalkana waxbay ku soo kordhinaysaa, dadkiina wuu ku yar kala nasanayaa oo waarkii dheeree la isdabageliyey dee qolal yarar waxaa la helayaa lagu kala nasto. Aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda caafimaadku. Runtii horumarka gobolka kow bay ka tahay waxyaabaha ay ku soo kordhinayso maalinba maalinta ka dambaysa. Way ku ammaanan yihiin isuduwaha caafimaadka, agaasimaha cusbitaalka, niman dhallinyaro oo hawshooda aad ugu filan iyana weeyaan. Anana insha Allah wixii aanu kari karno kolba waannu garab taaganaynaa. Wasiirkana waxaanu leenahay dee waa lagu dhadhamay, imika waynu dhadhamay, lagaa dheragna waynu u raacinaynaa insha Allah. Lagu dhadhamiyo lagaa dherag baynu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Furaha waxaan ku sii wareejinayaana isuduwaha wasaaradda caafimaadka oo aan leeyahay bahalkaa ilaalintiisa aday ku saaran tahay. Alaabta waa la keeni karaa, waxaase ka muhiimsan sustainabilitygiisa wixii loo ilaashado. Hadduu 4 maalmood inaga fadhiiso dhibaatadeeday leedahay, inaga guddoon.
Annagoo haddaan heer gobol nahay, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa hawsha mugga leh ee in badan runtii gobolka uu nagala warhayo. Waad u jeedaanoo maanta kolley hosbitaalka dee waa halkii u dambaysay dhisme marka la yidhaahdo wax ka qabadkayga, laakiin haddi kadib intii ka dambaysa gobolka waxaan annaguna gaadhsiinaynaa inay noqon doonto in laysku tashado, iyadoo marka horeba taladu aynay naga maqnayn, in haddi kadib wixii ka dambeeya hosbitaalkii halkaasi ay tahay halkii u dambaysay. Wixii dambe laga qabanayana dee kolley kor u soco mooyaane inay hood socod iyo fidsi una jirin. Ambalaaskaasi sida la soo sheegay Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu Alla nagu asturo. Waxaanan ballan qaadaynaa ilaalintiisa intii karaankayaga ah, maadaama loogu adeegayo dad baahi caafimaad darra ay hayso.
Diyaar baannu u nahay baahi kasta oo caafimaadka aan wax kala qaban karno inaannu kala qabanno. Intii hore si fiican baannu uga wada shaqaynaynay, iminkana halkaas baannu ka sii wadaynaa. Hadda waxaan u soconnaa sidii madaxweynaha hortiisa uu ka ballan qaaday wasiirku inuu MCH kii xaafadda haya yaaba in la dhagax dhigo, sidaa uu sheegayna gobolka uga sii gudbo. Nidaamka maamul daadejinta wuxuu sheegayaa, sidaa wasiirka uu sheegaya ama agaasimuhu iskuduwaha gobolku, in baahida caafimaad ee caasimadda marka la dhammaystiro in looga sii gudbo xarumaha kale gobolku ka kooban yahay oo maamul daadejin la sameeyo ilaa tuulooyinka la gaadho hadduu la idhaahdo. Wasiir, sidaa barasaabku sheegay, waa kaaga mahadnaqaynaa howlaha firfircoonida leed kolley gobollada Somaliland, gaar ahaan weliba halkan aad ka waddo. Annagu waannu kaaga mahadnaqaynaa, waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allaha kaa siiyo, halkaa ka sii wad. Qodobna waxaan doonaya halkan inaan kaga faa'iidaysto. Waa og tihiinoo dhulkii wuu sii yaraanayaa, dadkuna waa sii badanayaan. Si aynu markaa tiknolojiyada ula jaan qaadno, waxaa la doonayaa habka dhismaha guryaha ama extensionka in loogu talagalo in la dul saari karo. Wasaaradda waxbarashada waa uga mahadnaqayaa runtii, brogaraamka waannu isla qaadanay, way bilaabeen. Waa nidaam aanu ka wada shaqayn doono wasaaradda howlaha guud. Waa nidaam aynu doonayno dhulkiina inaynu ku yar beekhaamino, aynu badsanno, baahiyaadkiina la daboolo. Laakiin meel kasta oo bannaan markaynu iminka wax ka dhisno, hadhow spacekii baa yaraanaya. Marka aynu ku talagalno dhismo kasta oo la samaynayo oo xarun public ah ku taalla in kor loo qaado.
Oo loogu talagalo in kolba wixii loo baahdo lasii dul saari karaa.
Cumar Cali Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa sidoo kale waxa uu xaafadda Hayayaabe ee magaalada Boorama ka soo dhagax dhigay xarun hooyada iyo dhallaanka ah oo dhowaantani uu madaxweyne Muuse Biixi u ballan qaaday dadweynaha xaafaddaasi, kadib markii uu halkaasi xadhigga kaga jaray waddada laamida ah ee xaafaddaasi tagta. Arrimahani oo dhanna waxay salka ku hayaan dhinaca horumarka ee magaalada Boorama. Sidoo kale dhagaxdhigga xaruntaasi caafimaad ayaa waxa ay dadweynaha xaafaddaasi Hayayaabe waayadii u dambeysay u gudbinayeen maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Maayarkuna waxa uu intaasiba ku daba joogay sidii uu madaxweynaha Somaliland u gaarsiin lahaa sidii xaafaddaasi loogu dhisi lahaa xarunta caafimaad. Taasna waxay keentay in maanta goobtaasi laga dhagax dhigo xarunta hooyada iyo dhallaanka. Haddaba goobtii laga dhagax dhigay xarunta hooyada iyo dhallaanka ayaa waxaa dhulkeeda ku deeqay mid ka mid ah dadka deegaankaasi oo isagu xukuumadda Somaliland ku wareejisay dhulkaasi, isaga oona yidhi:
Halkan waxaan marka koowaad intaanan gudagelin uga mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaheenna khayr Allah siiyo, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo Ilaahay fadligiisa beeshaa Hayayaabe aynu ka soo jeedno saddex shay ooy ka cadilnayd intaa uu hawsha ku jiro noo dagaalamay oo noo fuliyey, oo ay ka mid tahay waddada, oo ay ka mid tahay biyihii, oo ay maanta oo ugu dambaysana ay ka mid tahay, maxaanku idhahay, xanaanadii MCH kii. Sidaa oogeed waxaannu leenahay madaxweyne, waa nala soo gaadhay, wafdigiina uuna soo gaadhay. Maxaanku dhahay, baaqaa aad sida fiican ee dheganuglaanta leh aad noogu qabatayna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kaa jisaa siiyo. Dhulkan aan ku wareejinayna maanta, annagoo haddaan nahay beesha ka soo jeeda Hayayaabe, ama uu maarata suldaanka u yahay Suldaan Cadar, maxaan ku dhahay, Ibraahim Cadar, waxaannu had iyo jeer ku suntannahay inaannu u jajabannahay bulshadayada Somaliland ee Boorama ka mid tahay. Hadday waddo u baahdaan, hadday u baahdaan, maxaanku dhahay, iskuul, waannu bixinnay oo ma aragtay annagoo bulshada dhan baa dhigata. Waxaannu dhisnay madarasaddii oo iyadna dhismaheegiiyo bixitaankeygii baan ku darnay, annagoo ka duulayna, maxaanku dhahay, beesha iyo dadweynaha deggan xaafadda Hayayaabe una jajaban dadkayaga. Waa ta saddexaad, kiyooskii biyaha maanta xaafaddu ka cabbaysay ayaan iyadana bixinnay, inkastoo xaafadda intaa sare ay weli biyihii ayna haysanin. Marka walaalayaal, waxaan Ilaahay maanta waxaan xaggan ku wareejinaynaa maayarka iyo wafdiga uu wasiirku hoggaaminayaba dhulkii aannu ugu tala galnay bulshada danyarta ah ee xaafaddayada Hayayaabe ee hooyada iyo dhallaanka mustaqbalka beddelaya inteennaa maanta muuqata. Waxaannu ku wareejinaynaa annagoo ajar Ilaahay ka doonayna, annagoo ajar ma aragtay mustaqbalka ka rajaynayna, dhul dhan 30 iyo 30 aannu ugu tala galnay in loo dhiso, maxaanku idhahay, xanaanada, oon ku wareejinayno maayarka iyo wafdigiisaba.
Baa mahad leh maanta halkan iskugu keenkeenay inaynu iskugu nimaadno beesha Hayayaabe, iyada oo halkan la iskugu yimiday baaqii maalintii uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayey biriijka eenu weyddiisannay xanaanada iyo saldhig bilays. Xanaanadii maanta waa la bixiyey, waxaana bixiyey nimankaa walaalaha ah, 30 iyo 30 bay bixiyeen. Waxaanan halkan ku soo dhowaynayaa meeyarka magaalada, guddoomiyaha gobolka, wasiirka caafimaadka. Jaallayaal, ku soo dhowaada. Meeshii waa caynkaa. Beeshaan madaxda u ahay wixii ay u baahan tahay waa kiidhi madaxweynuhu waanu qaadayaa, waanan bixinayaa. Waxaad noogu wargeyni saldhiggii baa noo hadhay, saldhiggiina hanaloogu daro.
Ballanqaadkii madaxweynaha ee wasiirku la socday ee hortiisa uu ka ballanqaaday, wixii madaxweynaha codsi loo dhiibtay xaafadda Hayayaaba u dhiibtay in deg deg looga jawaabo. Sidaa beeshu sheegtay, waxaa halkaa ka muuqata inay xukuumaddu u dhega nugushahay dhawaqa bulshada. Waa uga mahadnaqayaa qoyska halkan deggan. Waad ogtihiinoo waddadii waa loo dhisay, waad ogtihiinoo biyihii baa imminka gacanta lagu hayaa. Qodobkii ugu dembeeyey wuxuu ahaa halkaa in xarun caafimaad laga dhigo halkan, iyadoo wasiirku markii iyadoo madaxweynuhu jooga uu ballan qaaday, maanta jawaabtii waa idin timi. Taas waxay muujinaysaa.
Sida laydinku dhega nugul yahay waxay muujinaysaa siday dawladdu dadkayga uga war hayso, waxay muujinaysaa sida baahida bulshada xabadxabad loogu ogyahay looga jawaabayo.
Jawaabtii u horraysay weeyaan tanu. Maalintii wasiirku uu inala joogay, wasiirku isla goobtii buu ka ballan qaaday Hayayaaba MCH-keeda inuu keenayo, iyadoon toddobaadba ka soo wareeginaba taa laynoo keenay. Insha Allah waxa dhimanna waynu soo dhammaystiran doonnaa. Waxaa laynooga baahan yahay haddaba dhisma waa la dhisaa si, laakiin waxaa muhiima in la ilaashado. Xaafadda Hayaaba waxaan leeyahay waa laydiin dhisayaa si, laakiin ilaalintiisa iyo ka warhayntiisa waxaa laydinka rabaa dadkiinna deegaanka inaa ilaashataan. Suldaan Dacar, kula dardaaran dadkaaga, waa hanti iyagoo ay leeyihin dadku. Waxa dawladda waxay u arkaan wax shaydaan leeyihin, idinkaa leh, idinkaa carruurtiin iyo umulihiinna lagu xanaanaynayaa. Maanta waa laynoo dhagax dhigayaa, dhismihiisana degdeg baa loo bilaabayaa insha Allah. Wixii kale inaga dhimanna qacanta wasiirkay ku jiraanoo qalabayntiisii wixiisu waa isna way daba socotaa. Saldhiggiina kolley waannu ku daba jirraa, saldhig waayi mayno. Xiitaa inta laynaga soo gaadhay koleynu rug yar sii dhisannana waxba waayi mayno insha Allah. Waxaynu leenahay dadaal baa laynooga baahan yahay innaga.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka caafimaadka. Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah maanta halkan aan u joogno dhagaxdhigga xanaanada ama xarunta caafimaadka ee xaafadda Hayayaabo. Waxaan mahad gaara u celinayaa reerka bixiya dhulkan ee gartay dantan guud inay maanta ka jaraan dhulkoodii, una arkay wax mustaqbalka iyaga iyo carruurtooda iyo ummadda bulshadaba waa faa'iido. Dhulku dhibaatooyinkiisa waan la soconnaa, laxjeclada meesha maray waynu ognahay inuu dilka u badan ee ka dhaca Somaliland iyo isqabsiga reeraha inuu yahay, laakiin maanta waxay garteen inay tani ka muhiimsan taho if iyo aakhiraba ay uga macno badan tahay. Taan waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadku. Si hore loo sheegay, waajib bay nagu tahay inaannu meel walba oo adeegu aanu gaarin la gaadhsiiyo. Tanna waxay jawaab ka tahay socodkii madaxweynaha oo ugu kuurgelayey xaaladda dalka, adeeg bixinta caafimaadka, biyaha iyo adeegyada kale, iyo la socodka guud ee halka ay marayaan howlaha xukuumadda iyo howlaha kale ee kala duwana dalka ka socda. Taasa marka waxaa keentay inaan anaguna aanu ka jawaabno oo maanta halkan aanu dhagaxii dhigno. Waxaan si hore loo sheegay baa aan adkaynayaa, dhismuhu uu fudud yahay, qalabayntu way fududdahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in bulshaduna ay ka faa'iidaystaan oo adeegoo soo doontaan, ka warhaynteedana ay maskaxda ku hayaanoo muxuu aad u ilaashadaan. Waa lexjeclo, waa dan, waa adeeg cid walba ay u baahan tahay. Halkan markaan taagannahay iminka ilaa waxaa laga yaaba buurtaa kale soo jeeda MCH kale kuma yaala, ka kale waa sii jeedka Sheekh Cismaan. Dee waxaa la rabaa laga yaabaa ilaa 30,000 oo qoys wax ku dhow hadhow ayaa laga yaabaa inay adeegsadaan oo isticmaalaan. Waana sababtaan u jecelahay dhulku inuu weynaado oo hadhow mustaqbalka lasii kordhiyo. Aad baan idinku mahad celinaynaa.